Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil qorsheysan oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, kaasi oo loo geystay laba qof oo isku qoys ahaa, sida ay xogta nagu soo gaarayso. Dilka ayaa xalay ka dhacay xaafadda Suuqa Liif, waxaa loo geystay Xuseen Cabbaas iyo Cabdi Cismaan Cali oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Waxaa wararka naga soo gaaraya ay sheegayaan in rag hubaysan bistoolado watay ay toogasho ku dileen marxuumiintan oo hal goob wada fadhiyey, kadibna ay goobta iskaga baxsadeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in labada qof ee la dilay ay ahaayeen wiil iyo adeerkiisa, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobta gaaray, kuwaasi oo meydka ka soo qaaday halkaasi, kadibna ahaayeen CID-da si baaris loogu sameeyo falkaasi. Sida ay ogaatay ciidamada, marxuumiintan la dilay ayaa shaqadooda waxa ay ahayd iibinta dhulka, mana cada sababta rasmiga ah ee loo toogtay. Sidoo kale ma jiraan wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada Dharkeenley oo ku aadan dhacdadaasi xalay ka dhacday xaafadda Suuqa Liif ee ka tirsan degmadaasi. Dilkan ayaa qayb ka noqday falalka ammaan dari oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma aysan sheegin ciddii ka dambeysay falkaasi ciidamada ammaanka kuwa CID-da oo goobta dilka ka dhacay gaaray. Dhanka kale, waalidiinta marxuumiintan ayaa walwal ballaaran ku abuurmay markii laga toogtay laba wiil oo weliba hal qoys ka soo wada jeedaan, hal meelna wada fadhiyey, wax cilaaqaad kalena aysan lahayn aanu ahayn dhanka iyo ganacsiga dhulalka. Sucaad Maxamed Sheikh, Ebru Somaali Radio, Nairobi.